Dad aadi ku jirto oo mucaarad ah oo waxaa jiray maamulka deegaanka aad uga soo horjeeday iyo hab maamulkiisa 7dii sane ee lasoo dhaafay. Ninkii Cabdiqaadir ahaa ee mucaaradka waxaanu aragnay madaxweynihii daba socdo, daba taagan oo bartikoolka iyo wixii oo dhan isagii ugu horeeya. Adiga keliya ama ee rag badan ayaa jira oo mucaarad lagu ogaa, balse xagga kale ka soo jeesaday.
Oo sax.
Maxaa mucaaradnimadii aad ku doorsateen oo Mustafa ka heshay?
Waxay dareensan yihiin Reer Cabdilla ma imaanin, Reer Cabdilla way yimaadeen. Intay ku talagashay, fiiri, waan
Maya, hadda qabiil ma dhahayno. Laakiin gobollada qaar SRTV.
Deegaan ahaan Qoraxay iyo Nogob Fiiri hadda walaal, Qoraxay iyo Nogob iyo wuxuu ahaa iyo Fiiq, soo ma ahayn? Saddexda gobol ee inta badan lalahaa wuu ka maran yahay. Gobolada Liibaan way yimaadeen. Daawa soo Liibaan ma ahayn horta?
Ha, Daawa waa.
11-ka gobolba dadkii ka imaan karay wayna ka yimaadeen. Kabacdina madaxweynuhu martiqaad buu u sameeyey.
Madaxweynaha u sameynaya.
U sameynaya.
Kuma jirin gobollada qaarkood markii laga reebo gobolka Qoraxay oo kale kama soo dhex muuqanin, Nogob oo kale ma lagu arkaynin, gobolkan Erar oo kale isaga sidoo kale, laakiin gobollada kale oo dhan dhammaan waa la xusay in ay la kulmeen dadka ka socda ee markaasi jaaliyadda Nairobi ku dhaqana. Maxaa ku gaar ah goboladan oo loo xusi waayey ama madaxweynaha uu martiqaad ugu samayn waayey as leedahay?
Saddexdaa gobol waxaa degan ee majority-ga, xitaa haddii lala degan yahay ama iyaguba khaas u ah, waa Reer Cabdille. Reer Cabdille ma Maxamed Subeerba mise ma ah?
Way.
Soo ma aha? Gobolka Dhagax Buur iigu dar, gobolka Dhagax Buur iigu dar, Jarar iigu dar.
Gobolka Jarar.
Waxaa loo qaabil karaa marka haddaan hadda gobolka
Gobolka Jarar isaga waa la xusay inuu si gaar ah xalay ula kulmay madaxweynaha.
Inaan ku sheego gobolka Dhagax Buur, soo Dhagax Buur ma aha? Dhagax Buur yaa la degan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo markaasi aynu ku falanqayn doonno xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda xilligani taagan. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti iigu ahaa oo markaasi hareertayda midig fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Nin waa dhowa.
Waa yahay. Cabdiqaadir, waxaad ka mid ahayd guddiga qabanqaabada ee madaxweynaha deegaanka
Protokoolka madaxweynaha.
Brotokoolka madaxweynaha Iyo waftigii sida weyn ugu soo dhaweysay magaalada Nairobi.
iyo waftiga. Waa sax.
Soo dhoweyn kadib, bal ka waran madaxweynaha, maxaa iska xog wareysateen iyo wafdigiisii? Maxay jaaliyadda Nairobi ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ay u soo kordhiyeen oo markaasi ay kusoo siyaadiyeen?
Niyahow, horta markii runta laga hadlo, madaxweynuhu horta waqtigiisu wuu nagu yaraa. Markaan annaga oonka loo qabay xukuumadda markii la fiiriyo iyo habka laga rabay Nairobi, almost inay markay igu yaraadaan 15 days nala joogaan oo la qash dhaco baa fiicnaan lahayd. Xaggaa moogta waa waddanku maamulayay oo dadku calashaan nin la kulmiya nin aan la kulminba waa dee waa okay, waa nin la jooga moogta, ama ku u dhow baa laga adeegani ama isagii baa laga adeeganaya. Programyadana waxaa inta badan laga yaabaa inta wasiirada ku hareersanba inay wax walbaba ay hagaajiyaanba oo madaxweynaha inaan inta badan la gaadhin yaaba suurtagal, ama marmarna in madaxweynaha la gaadho yaa suurtagala. Ha ahaatee ee waxa weeyaan, niyahow, ma sidaan moodayay mise siday noqoto mise sidaan looba noqon doonin? Si aan looba noqon doonin. Horta waxaa la yidhi barasho horteed hay nicin. Dadka biniaadanka maarata, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar maanaan aqoonin annagu. Nin yahow, markaan sawdkiisi isla helay iyo hadalkiisii, waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, dunyaduna urta isku garataa. Markaan si fiican isu wareysanay annagii iyo Mustafe, waxa weeyaan wax weyn oo basically oo naan filanaynin yaan horta annagu helay. Ha ahaatee qorsho badanna wuu noo soo socdaa, qorsho badanna hadduuba hirgelinayaaba. Maanta waxay noqotay gobolkii, waad garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama gobolka Ogaadeenaya, waad garanaysaa, nin walba gobolkiisiibuu ku dagaalamayaa, seed wax u heshaa yuu leeyahay. Ha ahaatee ee madaxweynuhu horta runbaa fiicane, caqabadaha taagan iyo sida ay tahay horta difference weyn baa u dhexeeya. Anigoon ammaanaynin, anigoo aan ammaanaynin, Oo hadda aan lay dhehaynin Cabdiqaadir baa nacfi madaxweynaha ka qaatay. Soomaalidu hee waxaa la dhahaa hebel waa la gatay iyo hebel lacag baa la siiyey iyo hebel qandaraasyaa loo ballanqaaday iyo hebel kursi baa Jigjiga looga magacaabayaa iyo yaa la dhahaa, moogtahay. Ilaah baa igu og, wax aan isaga isku ogaanay ma jiro. Waxaan isaga isku ogaanay ma jiro.
Maxaad kula heshiisay marka?
Waxaan kula heshiiyey, anigu gobolka waxaan ka soo jeedaa la yidhaahdo Doollo. Haddii la yidhaahdo beel ahaanna, markii la fiiriyo beel Makahil la dhaho mise Maqaabul yaan ka dhashay markii la dhaho Ogaadeenka. Ma fahantay? Ha ahaatee ee deegaamada aan Makaahilka ku heeraysan aan anagu ka degannahay, ama Qubi ha noqoto ama Shilaabo ha noqoto ama Wardheer ha noqotee, waxa aan filayna waa wax wanaagsan. Hal niyo waan taageersanay anigu, weligeyna waan dhahaa. ONLF 27 sanay dagaalamaysa, wiil baa ku dhimanayay.
Horta ONLF
Waan kusoo wadaa, maya, mucaaradkii baan ka hadlaya. Waan kusoo wadaa, ii kaadi, wax yar aan dhamaystirto. ONLF maadaama la dagaalamayay oo halgan loo dagaalamayay inaan calashaan gooni aanu go'no, farsamadiina ay hirgeli weydo, heshiis la isku ogaaba inagu maynaan ogeyn. Xukuumaddii markaa jirtay ee ONLFta ahayd iyo xukuumaddii kale ee ina Cagjar ina Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayey ee calashaan intay heshiis wada qaateen baa sidii lagu soo galay. Ha ahaatee ee heshiiskaas wuu qoran yahay oo Googleka ku jira oo meel walbuu yaallaa iyo wixii la isla ogolaaday. Nimanka la yidhaaha Gambeela mucaarad bay lahaayeen. Mucaaradkoodii hal maray xaroodeen. Hal mara Yay xaroodeen.
Yay xaroodeen.
Abiyay la tartameenoo waxay dhaheen: "Warniyahow, annagu xukuumaddaada BBA da iyo madaxweynahaaga, madaxweynihii muxuu ahaa the same baan nahay. Niyow nagaga talagal deegaankan iyo dalkaanigan inaan horumar gaarsiino yaan usoo noqonay. Awal horena qoladaa kale yaan daniyo isku dhacsanayn." Barnaamijka markay Gambeela keeneen, 45 xildhibaan bay ka heleen deegaankooda. Heer federaalna waxbay ka heleen. Heer hadda waxay gaadheen kilalkooda markay fadhiyaan ay dhahaan no, tiimkii BB bay ku leeyihiin ogow, no, waxaa ma soconayso, ma soconayso. Maxaa yimid? Conflict. Innagana waxaa fiicnaan lahayd maalinkii Maaday la doortay ee uu guddoomiyihii ONLF uu Maaday noqday inuu Maaday intuuna horgalo, inuu Etoobiya intuu isu dhiibo aan tartan galla markaa oo xisbigan BB isagoo ONLF markaa uu garab galo oo laba ninoo walaalo ahoo tartantay oo kii badiya kolley BB baa soo bixiy oo deegaanku BB ninkay wataan baa soo baxaya, mogtahay. Ha ahaatee laakiin saami siyaasadeed baad ku heli lahayd. Maxay ya baash ila baash mugta xabad ma dhacaysa hadda, xorrimana ma daranayno. Waa Etoobiya inaan siyaasadda wax la qaybsanno, barnaamij siyaasiyana waa inaan dhisano. Waa sida aniga aragtidaan qaba. Midda kale, aragtidan kale qaba waxay ahayd 27-daa sano wiilashii iga dhimanayey iyo gabdhihii iga dhimanayey iyo dadkii iga soo qaxayey, ilaa 30 sano aan gaadho oo wiilka maanta dhasho uu 30 jir gaadho, fiiri, 30 sano uu gaadho oo qalinkiina aan ku qaato, fiiri walaalle, ganacsigiina aan ku qaato, wax walba aan kula baratamo Etoobiya, waxaan kula challenge garay aan gala. Hadda fiiri, Ogaadeenka ONLF wixii dagaalamaya waa la garan karaa, miisaankay lahaayeen, dadkay ahaayeenna waa la garan karaa. 120 milyan oo Etoobiyaana, fiiri, faamiliyada u babac dhigay ay intaa waxba ka laqi waayeen waa la garan karaa walaalle. Markii run laga hadla mugta ya ninka xabadda ridayey, ninka xabadda ku dhammaaday Ogaadeen waa la kala garanayaa. Inta dagaalamaysa Ogaadeen bay ahaayeen, Maxamed Suyeer iyo Maqaabul bayna usii badnaayeen markii xaqiiqa laga hadla mugta. Ogaadeen kale uu ku jira, Baagari waa ku jirtay, Cawliyahan dee hal iyo labaa kaga jiray, adu dad tiro badan kagama sii jirin. Allah mustacaan, maxaa kaga sii jiray? Maxaa Tolomoge ninkii dee guddoomiyaha ka ahaa baa kaga sii jiray. Calashaan miisaanka markaad fiiriso, calashaan rag kalena way ku jireen, laakiin oo dee Ogaadeenoo dhan kama marnayn, laakiin miisaaniyadda ugu badan dadkii halganka aad ugu baaba'ay Maxamed Subeer iyo Maqaabul bay ahaayeen. Markaan Ogaadeen kana waan ku dhaadhaco bis waan kusoo waxaynaya.
Adaa wata ONLF waan usoo laabanaynaa.
Waaya.
Dib waxaan ugu laabanaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo imaanshihiisii ee Nairobi. Maadaama aad qabanqaabadii iyo dadkii sida weyn usoo dhaweeyey aad ka mid tahay, madaxweynaha waxaa nagu maqaal ahaa in uu la kulmay dadka ka soo jeeda gobollada kala duwan, 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida.
Waa sax.
Markii dhowr gobol laga reebo.
Waa sax.
Gobolladuu la kulmay yaa ka mid ahaa ee dadkooda markaa sida gaarka u arkay iyo kuwuusan la kulminna kuwee waay?
Nin ma run kuu sheegay mise waxa la yahaa been?
Waay.
Horta dadku inta badan dadka deegaanka u dhashay way yimaadeen. Waxa la dhihi karo waxaa ma imaanin horta ma jiraan. Dad baa waxay dareensan yihiin Reer Cabdilla ma imaanin. Reer Cabdilla way yimaadeen. Intay ku talagashay, fiiri, waan
Maya, hadda qabiil ma dhahayno. Laakiin gobollada qaar SRTV.
Deegaan ahaan Qoraxay iyo Nogob Fiiri hadda walaal, Qoraxay iyo Nogob iyo wuxuu ahaa iyo Fiiq soo ma ahayn saddexda gobol ee inta badan lalahaa wuu ka maran yahay. Gobollada Liibaan way yimaadeen. Daawa soo Liibaan ma ahayn horta?
Ha, Daawa waa.
11-ka gobolba dadkii ka imaan karay wayna ka yimaadeen. Kabacdina madaxweynuhu martiqaad buu u sameeyey.
Madaxweynaha u sameynaya.
U samaynaya. Weliba madaxweynuhu qaab qabiil buu ugu sameeyey. Gobol ahaan ka soo jeedaan.
Wuxuu la kulmay oday dhaqameedkoodu la kulmay.
Hadda fiiri, Shilaabo waa reer Qoraxay, haddana waa niman Maqaabula oo Makahayla, ma been ba soo run? Wardheer waa sidoo kale, Qubi waa sidoo kale. Marka reer Sacad iyo Makaahiil annagoo ah baan kula kulanay madaxweynaha. Waxaa la kulmay Bahgeri, waxaa la kulmay Maxamed Subeer bay noqonaysaa arrintaas mogtahay. Waxaa la kulmay Maxamed Subeer, waxaa la kulmay nimanka la yidhaahda ii sheegay, waxaa la kulmay nimanka la yidhaahda Tolomogi, waxaa la kulmay nimanka la yidhaahdo ii sheegay, muxuu ahaa, waxaa la kulmay Tolomogi soo maaha, Bahgeri baa la kulantay. Waxa weeyaan shanta jilib ee Ogaadeenku yahay, Cawliyahan baa la kulmay. Shanta jilib ee Ogaadeenku yahay waa Cawliyahan iyo Maqaabul iyo Maxamed Subeer iyo Bahgeri iyo Tolomogi. Shanta Ogaadeen shantuba way la kulmeen. Ha la kulmaana, yaa kaloo la kulmay? Waxaa la kulmay oo kale Garre wuu la kulmay, Gunre, Gariire, Gabre, fiiri, way la kulmeen. Waxaa kale oo la kulmay nimankii la dhihi jiray allamusana Wagardhac oo Mareexaana way la kulmeen. Harti baa la kulmay, ilaa Harti baa noqonta mogta, Majeerteen iyo Dhulbahanti way soo wada raaci mogtahay. Harti baa la kulmay madaxweynuhu. Waxaan arkay 8 saac dad la soo daayay, 8 saac oo habeenimo madaxweynuhu dhex fadhiyay, 8 saac oo habeenimo. Wax lige intuu maanta u fadhiistay subaxdii, fiiri u kaadida walaal aan ku dhamaystire, intuu maanta subaxdii u fadhiistay 8 saac oo habeennimo, intee dareemi kartaa adiga ood kolba jifa soo gelinayso oo kolba jifa soo gelinayso oo dadka khalaaqida meesha iskugu tagayo hoteelka ay joogaan? Cuntada waa taqaanaa, hoteelada Nairobi halkii xabo $20 baa ruuxii ku kacaysa markii run laga hadlo. 20-kaa dollar markii meesha ugu yar minimumka ka soo qaato ruuxu cunayo, khalaaqida meesha iskugu tegayso oo dhan anfacoodii dowladdaa bixisa.
Dowladda deegaanka miya?
Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya bixisay. Calashan waa howlfulintii madaxweynaha loogu talagalay iyo moogtahay shaqu ku jira moogtahay madaxweynaha marka xaqiiqa laga hadlo moogtahay. Marka howlfulin buu leeyahay. Qarashkaasoo dhan, hadday social media noqoto, hadday security shirki qabanay noqoto, hadday shirki noqoto, hadday wax walba noqoto, horta wixii qarashaada iyagay ahaayeen. Ha ahaatee waan kusoo wada ikaadi, ha ahaatee qabaa'ilada uu la kulmay madaxweynuhu.
Qabaa'il ahaan markaan iska dayno, gobol ahaan markaanu sheegno, TV-ga SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalida sida uu baahiyey kuma jirin gobolada qaarkood Sida SRTV TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida kuma jirin gobolada qaarkood markii laga reebo gobolka Qoraxe oo kale kama soo dhex muuqanin, Nogob oo kale ma lagu arkaynin, gobolkan Erar oo kale isaga sidoo kale.
SRS?
Laakiin gobolada kale oo dhan dhammaan waa la xusay in ay la kulmeen dadka ka socda ee markaasi jaaliyadda Nairobi ku dhaqana. Maxaa ku gaar ah goboladan oo loo xusi waayey ama madaxweynaha uu martiqaad ugu samayn waaya isleeda adiga?
Niyo ninkii wax kala raadinaya wax kaluu raadinaya. Ninkii wax kala raadinaya wax kaluu raadinaya. Gobollada haddaad calaamanayso qoys baa degan Ogaadeen ah, ma tahay mise walaale?
Way tahay.
Dad kale way la degan yihiin. Gobol ahaan ruuxa looma xusaynin, loomana wada gaadhaynin. Markii hadda la yidhaahdaa Fiiq iyo Nogob iyo markii la dhaho meesha la dhaho muxuu ahaa, meesha la dhaho Qoraxay, labadaa markii la yidhaahdo, saddexdaa gobol markii la dhaho, saddexdaa gobol waxaa degan ee majority-ga, xitaa haddii lala degan yahay ama iyaguba khaas u ah, waa Ree Cabdille. Ree Cabdille ma Maxamed Subeerba mise ma ah?
Way.
Soo ma aha? Gobolka Dhagax Buur iigu dar, gobolka Dhagax Buur iigu dar, Jarar iigu dar.
Gobolka Jarar.
Waxaa loo qaabil karaa marka haddaan hadda gobolka
Gobolka Jarar isaga waa la xusay inuu si gaar ah xalay ula kulmay madaxweynaha.
Inaan kuu sheego, gobolka Dhagax Buur soo Dhagax Buur ma aha? Dhagax Buur yaa la degan? Isaaq baa degan oo Reer Cabdillah degan oo dad badan baa la degan. Dadkii ahaan looma qaabilin sidii hee gobol ahaan. Madaxweynuhu gobolla ahaan uma qaabilin.
Umana qaabili karin. Wuxuu rabaa saddex gobol dad degan oo hal mida ah inuu intoodii la qaabiladii. Marka intaasoo gobol ay degan yihiin hadda reer Cabdille oo kale, oo reer Cabdille Maxamed Subeer ahaan oona qaabilay, waxa weeyaan wuu qaabilay gobolkii, odayaashiisii iyo dadkiisii. Dad badan oo welibana waxgal ah oo mas-uuliyiin ah oo ikhyaar ah oo biseylka dowladeed garanaya oo fara badan baa meesha yimid. Marmase been? Hal baa jirta marka. Shaksigu mucaaradna wuu noqon karaa, mucaafidna wuu noqon karaa. Nin iga mucaarad badnaa aniga ma jirin. Been ba soo
Adigu waan ku soo laabanaya mucaaradnimadaada.
Aniga mucaaradnimadeedu
Mucaaradnimadaadii waxaa uga baxda oo u imaanayna, Cabdiqaadir.
Waa sax, waaye.
Dhanka media waxaan usoo laabanaynaa dadkii soo dhaweynayay madaxweynaha. Dhalinyaro badan oo waxaa jira aad uga calaacalayay oo dadkii kaamirada hayay ama miidiyaha, qaybta miidiyaha qaabilsanaa ah, oo ilaa iyo hadda sheegaya, ka cabanaya oo waxbana lama soo gaarsiinin iyo sidaan moodaynay ma ahada haya, meeshana lagu casuumay oo xafladda qayb ka soo ahaa.
Waxaan rabaa inaan kula
Adigana waxaa sheegtay inuu lacago badan la firdhinayay oo lacago badan maamulka deegaanka oo madaxweynaha uu ku bixiyey jaaliyadaha Nairobi. See isku qabadsiinaysaa?
Aan soo qabadsiiyo. Ma wuxuu Ilaahay nagu ogyahay mise wixii kale? Annagu social media ku jirnaa, xaggana anigu protocol baan ahaa, wala qaybta madaxweynaha khaaska oo ah baan ahaa. Yaan ka mid ahaa raggii calashaan ku jiray baan ahaa, inkastoo rag protocol oo khaas ahoo isaga mar walba la socdo, la imaanayo, la joogo oo mar walba ku qoran ay jiraan, oo laba niman oo aad u adag ay welibana aad u maaragtay u waxaynayaan inaan saaxiiba nahay oo Cabdixakiin la yidhaahday iyo ninkii kale isagana la socday, Cabdisaal yarka kale, isagana nin aad ikhyaara u ahaa. Labadaa nin oo protocolka u qaabilsanaa iyo anigaa wada shaqaynaynay iyo yar kale Cabdullaahi dhahaan iyo dhalinyaradii kale markaa nala shaqaynay, saasaan ku wada shaqaynaynay. Waa qaybta protocolka. Qaybna qayb security-ga ahayd. Nin kastaba qaybta protocolka iyo qaybta security-ga, wallaahi nin walba waxaa la siiyey $100. Wallaahi been lama sheegayo, ruux aan qaadanin $100 ma jiro. Run baa fiican mogta, walaalle. Haddii calashaan intaa ka hanweyni nin walba uu ku jiray, waxaan dhihi lahaa walaalnimo iyo wanaag, hungurigaaga dib u laq, hungurigaaga dib u laq. Waxa weeyaan hal baa jirta. Fiiri, Nairobi markaan joogno niyo baahi badan ma jirto. Marka xagga laga nin walba wuu xamaashaa, sida gobolkeennii oo kale ma aha. Run baa fiican mogta. Marti sharafeed baa la dhahaa, welibana inay wax na siiyeen iyaga laftigooda uma arkaan marka xaqiiqa laga hadla mogta. Ha ahaatee waxa weeyaan iyagoo dowlad ah oo dowlad ku fadhiya baa haddana intaa nidaamkii dadkii shaqaynayay la siiyey. Waa sharaf weyn. Waa hee, waa sharaf weyn. Rag baa ku caytamayey, rag baa ku dagaalamayey, rag baa maanaan gurin lahaa. War adu meesha mahunguri baad u tagtay?
Waayahay.
Waan kuu soo wadaa.
Cabdiqaadir.
Waxaa leeyihi ninay soori qaaday iyo ninay seefi qaaday, ninay seefi qaaday baa dhaanta. Weligaa iyo Allaha si sharaf leh xukuumadda waxba ka waayi maysid haddii Ilaahay adiga wax kaaga qoray. Wax walbana qalin buu ku socdaa. Wixii Alla kaaga qoray adiga kaga aad. Next ta kale waxaa weeyaan social mediaha iyo qayb kale oo jaaliyadda ah. Jaaliyadda iyada qaybteedii sideedii bay isu qaabilaan oo mugta jaaliyaddu waxay ka tirsan tahay xukuumaddii, maamulkii bay ku jirtaa. Jaaliyadda iyada goonideeda iga dhig. Jaaliyadda iyagaa isla hadla, iyagaa call conference ku wada jira, iyagaa mar walba isla, iyagaa amar walba iyagaa isa siinaya. Waxa weeyaan jaaliyaddu iyadana goonideeday tada ahayd. Maxaa kuu soo hadhay? Social media. Social media saan wax ku hayno, walow kaana aan qanacsannahay, run baa fiicane. Waxaa la yidhi nin baa wixiini la idinku soo dhiibayaa. Waxee laydinku soo dhiibayaa ilaa up to nowna wax aan gacanta ku dhignay ma jiraan. Walow ninkii xitaa waa naloo magacaabay, inkastoona jeclayn inaan social media aan magaciisa ka sheego. Marka xaqiiqa laga hadlo, isagana waxaan ka filaynaa inuu uu sidii social mediahu ay wax u sameeyeen iyo sidii sharafta, waayo adduunkan oo dhan waxa lagu gaarsiiyey social media ahaa. Social mediahii marka adiga wixii xukuumaddu kuugu talagashay ee dadka social media lagugu soo dhiibay si sharaf lahoo fiican oo walaalnimo ku jirto iyagana u qanciyo, wax u wada gaarsii. Heer waxaan gaaray in la ii yeedha mooyaane aan ka gabaday aniga. Mar walba haddaad maaragtay nimankii maamulka qar taagnaato, dadku waxay ku moodi inaad adigu hunguri raadinayso. Ha ahaatee aniga xukuumaddan arkay, een la soo shiray, een la hadlay, ee ila hadashay, een kala war qaadanay, ee odayaashaydii lahayd, ee aqoon-yahankaygii lahayd, ee cid walbaba lahayd. Xukuumadda aan maanta arkay Soomaali weyn waxaan leeyahay intii igu tala ah iyo intii tusaale igu ah, Xukuumad maanta la mucaarada ma laha, calashaan curdankii bay ka soo baxday. Waxaan rajaynaynaa rijinku inuu sii adkaado. Welibana madaxweynuhu wuxuu aad u carabaabay inuu markuu tan fadhiisiiyo wax ka waaweyn oo kale aan ka filayno.
Waayahay Cabdiqaadirow, dad aadi ku jirto oo mucaarad ah oo waxaa jiray maamulka deegaanka aad uga soo horjeeday iyo hab maamulkiisa 7dii sane ee lasoo dhaafay. Ninkii Cabdiqaadir ahaa ee mucaaradka ah waxaanu aragnay madaxweynihii daba socdoo daba taagan oo brotocoolka iyo wixii oo dhan isagii ugu horeeya. Adiga keliya ama ee rag badan ayaa jira oo mucaarad lagu ogaa, balse xagga kale ka soo jeesaday.
Oo sax.
Maxaa mucaaradnimadii aad ku doorsateen oo Mustafa ka hesheen?
Niyo, maxaan u dagaalamayay? Su-aal. Maxaan anigu inaan mucaarado oo Mustafa Maxamed Cumar aan canaanto?
Haye, maxaa isbedelo marka hore u dagaalamayso hadda aad
Waxaa isbedelay, waxaa isbedelay laba waxyaalood baan anigu kaga dheganaa. Labadii waxyaalood uu hirgeliyey. Welibana wax ka weynna waan sii sugaya.
Kow, sida nagu maqalaa waa in lacag la idin siiyey haddaa mucaaradka tihiin xagga miidiyaha aad uga dagaalami jiray.
Maya.
Aad waxa u dagaalamayseen aad ku doorsateen lacag?
Maya. Taa waa khalad. Waxa weeyaan su-aalahaas oo kalena in la isweydiiyo been iyo propaganda ana waa laga fiican yahay.
Waay, maxaa ku doorsateen adiga inaad halkan nooga caddaysaan?
Annagu hadda sidan aad i arkayso xamaalataan aniga. Gaas baan ka shaqaystaa, shaqadayda baan toos u galay, shaqadayda baana ka shaqaysanaya. Marka run iyo reality laga hadlo, waxa weeyaan awal horan ruux ibiilaya ma jirin, awal hore ruux i quudinaya ma jirin, Allah baa i quudinaya. Ma tahay mise maaha?
Waa tahay.
Wallaahi waa magac Ilaahay, Ilaah baa iga sarreeya, ma wax kale ka weyn baa jira? $100-kaa ee protocolka laigu siiyey mooyaane, shilin kale xaaraan buu iga yahay Mustafa xaggiisa ka yimaada oo xukuumad ahaan iga yimaada. Aniga shilin kale saasaan ka ahay. Waxaa weeyaan dad badan oo walaalanahay, dad badan oo ehela oo socday oo wasiire ah iyo waxaa oo wasiire ah iyagana waxaysnaa ninna waxba iguma sheeganayo. Si sharaf lahoo walaalnimo oo wanaag leh baan aayar wax ugu qabanay. Ha ahaate ee ninkii moodaya inuu annagu hungurina qaadayo, hungurinama qaado. Rag uu hunguri qaadaa waa jiraan, rag hadlayay waa jiraan, rag dagaalamayay waa jiraan, rag xitaa lahaa haddaaban si horle social media u tegaynaa waa jiraan, laakiin annagu kuma jirno. Awal baan ku maamuha, waxaan ku idhi ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin baan ku idhi. Waa haddaad caqli, garasho iyo garaad aad leedahay, wariye caalamiyan aad tahay, kelmadeeda aad u dhegeyso, suxufi lagu hiran karana aad tahay. Miisaanka kafadda waxaa la saaraa ruuxu wuxuu kaa mudan yahay, ruuxu wuxuu kaa mudan yahay. Kelmadda inaad tidhaahdo ma xoolaad qaadateen, horta ninka mucaaradka ah ee wariyaha meesha tegay waa aniga keliya.
Oo adiga keliya?
Anig keliyaha tegey. Marka run laga hadlo.
Adiga laakiin ilaa iyo hadda waxa markii hore mucaaradkeedii hadda waxaad ku bedeshay ilaa hadda
Wax aan hadda ku waxaan ku bedeshay ma jiraan ilaa hadda aniga.
Maxaa isbedelay? Markii hore madaxweyne xaggaa uu joogay uuna imaanin Nairobi mucaarad baa Markuu imaadayna waa muxaafid baa noqotay.
Laakiin waxaa isbedelay Fiiri, aan ku waxaa isbedelay. Maxaafid waxaan ku noqday madaxweynaha waana is hor nimid, waan is hor fadhiisannay, waa iswaraysannay.
Inaad is hor tagtaanba maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay kaadi hadde walaal, kaadi walaal.
Ma dad idinkii isaga idinka kala dhexdhexaadinaya jira?
Waxaa igu kalifaan kuu sheegaya, waxaa igu kalifay aniga inaan madaxweynaha is hor tagno. Bal horta waxaa jira ogow, haddaan arka madaxweynuhu inuu dhaliishii ku taagan yahay, waa wadda cadoo la garan karo. Hadduu laakiin madaxweynuhu iga qanciyey, war waxaad Cabdiqaadir igula dagaalamaysay hawshan ma ahayne walaale waa sidan, fiiri day, haddii la igu qanciyey inaad calashaan adiga intaad afka qoryo iga golgelisay inaan wax walba kuu sheego, waxba daw ma noqonayso. Munaasib waxaan helay adduunka waxaa ugu daran nidaamka siyaasiga, waxaad ugu dagaalamaysa adduunka ugu daran. Nidaamka siyaasiga waxaad ugu dagaalamaysa adduunka ugu daran. Wixii siyaasiga aan ugu dagaalamayay, goobaan leeyahay nabad inay noqoto, deegaankayga in la ballaariyo, deegaankayga inaan wax walba ka helo, waxyaalahan facilitygaan u baahanahay dhan dowladdu inay usoo jeesato. Ma tahay mise walaale?
Waa tahay.
Waxa weeyaan gobollada kalena nin kastaba baahidiis sida uu yahay, ninkaa waa madaxweynaha ummadda ka wada dhexeeya ee ummadda wixii loogu talagalay gacanta ku haya. Marmusa been adiga haddaad qoraxay maanta ka soo jeedo, intaad u tagta la xisaabtan. Anise mid baan dhihi lahaa, hubsiina hal baa la siistaa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, ninkii Mustafa wax ka tirsanayo, face to face intaad ugu tagto la hadal. Waan kuu soo wada. Fiiri qanaacada aad qaadato, fiiri practical wixii loo qabto day, fiiri practical wixii loo qabto iyo wixii lagu sii socdo in la dhammaystiro way kala duwanta.
Ma tahay walaale? Ruux adiga markaan isaga arkay, ma ninda iska qaaqlo oo qaad rabo oo jaad rabo oo fulaan kala rabo oo inuu boolaysta rabo oo waxaysta adduunka waxaa jira wax mustaqbal la yidhaah. Ma tahay walaale? Ninka ugu imow wax mustaqbal la dhaho waa waddo gooniya. Ninkaa hee wax mustaqbal la dhaho waad iskugu imaan kartaan iyo hirasho. Waana ragga aad u yaqaana sida loo barinkantaalo ninkii hore u soconaya, si loo barikantaalo. Waxaa jira ruuxa inta saa loo qabta hal mar inaad tuurto geed matalan derbiga yaad ruux ku yidhi, "Walaalow, dee kor isaar," aan kor ka dhacaya ayar kor saaris baa jirta. Laakiin adiga haddaadan kolka hore mustaqbalkaaga soo dhigin, fiiri, mustaqbalkaaga haddaadan adiga soo dhigin oo aad zero tahay, zero maxaan kugu dari karaa?
Bas intaasaan kaga soo gudbaynaa.
Zero Yaad sii aadi mo.
Waaya Cabdiqaadir, intaasaan kaga soo gudbaynaa imaanshaha madaxweynaha iyo si qaabka usoo dhaweyseen iyo weliba mucaaradnimadii oo muxaafid aad markaas ku bedelatay. Waxaynu u imaanaynaa ONLF. Waxaa la kulanteen oo shir gooni ahaa aad la yeelateen wasiirka musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo khataraha, Axmed Yaasiin. Maxaad ka wada hadasheen?
Axmed Yaasiin, wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdisamatar waa walaalka horta. Ninkuu hamoodin meelaha kore inuu iga sii jira aniga.
Aniga waa walaalkay, haye.
Adna waa walaalka. Maya, calashan jifada qoyska waxaa la dhahaa hoose. Annaga jifo hoosaan isla siinahay. Ha ahaatee ee runbaa fiicane. Axmed nin ku shaqeeya horta waa aqoon-yahan. Ninkii ONLF la soo shaqeeyana wuu yaqaanaa, ninkii kalena wuu yaqaanaa. Axmed inta badan kanaa ree hebeliya, kanaa fulaaniya, kanaa hebel jeclaysiya, kanaa fulaana ma jirin. Aniga hadda soo walaalkii ma hayso, ma joogin, rag kale oo iga koreeyaa gacanta ku haya, bannaankan ka wada maray, waana wax uusan isagu rabin.
So
Wuxuu rabaa nidaamka soomaalinimada, day aragti Soomaaliyeed inay baxdo.
So xagga ONLF-teenu ka
Xagga ONLF-taan aadno may ashaan waxaan practical waxaan sameynayaa.
Waxaan rabaa waqtiga inagu yar inaan soo gabagabeynaan.
isa aragtidiisa waan kuu soo wadaa. Aan kuu soo wadaa. Axmed Yaasiin markaan kulanay waxaan ka wada kulanay waxyaalo badan. Wixii aan ka wada kulanayna waxaa weeyaan higsigooda iyo aragtidooda iyo ahaya ka talinta. Midda kale, meesha Soomaaliya oo dhan baa timid, nin walba su-aal buu weydiinay. Run baa fiican mogta. Soomaalida Soomaalidii reer Ogaadeenaya yaa nin walba su-aal weydiinay ee walba gobol walba xitaa kasoo jeeday ee reer Ogaadeenaya saxda dee la wada garanaya ee raggii halganka ku wada jireen. Gabdho agoommo ahaabaa meesha joogay, waxaa joogay rag laxaadyadooda ku wada waayaa joogay, waxaa wata xitaa jajabkii baa joogay xalayto. Calashaan looma kala maqnayn. Ha ahaatee ee su-aal walba oo ruuxu u ciil qabay yaa la weydiiyey. Isaga markuu warbixintii uu dhammaystiray iyo higsigu calashaan ay u socdaan. Ha ahaatee ee hadda tiimkan kale xitaa nin ka aragti dheer ma aha.
Tiimkan kale ee
Maadey. Sida calashaan aragtida ay u muuqato iyaga unbaa mogtay raggu mogta biyaha hoostooda laska dhex arki karaa. Mogta siyaasiyiintu si aad adigu ogeyn bay isu arki karaan. Laakiin mar kastaba isaguna wuuna yidhi, annaguna waan kula talin, waxaa weeyaan dib u heshiisiin walaalnimo, wanaag lagu wada ahaado Oo labada dhinac oo calashaan nina nina uu wax u qabin, calashaan kalgacayl iyadoo lagu wada weyn shirki weynaa inuu dhaco, doorasho lagu galo, ilaa macal xukuumadda laftigeeda oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ku jiro uu ku daaban yahay.
labada dhinac ah.
Waa nin haddee deegaankii ah, waa nin hadda meeshii madaxweyne ka ah. Calashaan wax walba inkastoy calashaan tiimkian ay ku qaadata hadda hawsha calashaan Etoobiya hadda gacanta ku haya, si kastoo ugu qaadan karta dib u heshiisiin iyo xitaa Geeska Afrika ama qurbaha ama meel walba loogu wada hadli karo, howlna loogu dhammaystiri karo in laga shaqeeyo. Wuxuu nooga jawaabay oo isagu uu yidhi, inta aan dadaali karno aan ka shaqayn karno, ruux aan kariba weynay mooyaane, inta aan dadaali karno waan dadaalayna dib u heshiisiin ummadda reer Ogaadeyna in la sameeyo. Maabkii iyo istiraatiijiyadii reer Ogaadeenaya inuu systemka ka bixin, maadaama hadda dowladdii Etoobiya aan isu dhiibnay, dowladdii Itoobiyana si kasta oon wax oola qaybsan karno aan wax oola qaybsanno, maantana ay manbaceedu suurtagal ahayn in xabad heh lagu jawaabo, xabad lagu rido. Ma tahay mise maaha? Waa kelmadaha calashaan isaga aan calashaan aan wada wadaagnay. Waa su'aalo badanoo la wada weydiiyey. Wuxuu yidhi dadku xalay dheylay baa la wada yahay sidii loo soo wada xarooday.
Wixii siyaasada waa siyaasad, mogta baab siyaasada innagu waxaan falanqaynaynaa aragtida guud baan falanqaynaynaa, laakiin wixii baab siyaasadeeda waa wax Maadey iyo Axmed Yaasiin iyo ay ka dhaxaysa keliya weyaan. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu in loo daneeyo hooyooyinkii wada agoontoobay ee godka wada galay ee wada maaragtay iyo raggii hadda wada jajabka ah iyo muxuu ahaa dhowrkii boqolee kun ee ree Ogaadeeniya ku baaba'ay deegaanka, dadkii dhiigoodii inaan la duudsiin. Waa iga dardaaran nin kastaba inaan dadka dhiigoodii la duudsiin, dadka maatada ahna intii wax loo qaban karo loo qabto, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay tiimkan Maadey, si wada jira oo kalgacayl walaaltinimo ku jiro, calooshana aan wax layskugu haynin, la is uur baadho, in aayaro dhalatay lagu ahaado maxay deegaankii, xisbi mucaaradana la wada ahaado, dowladda Itoobiyana wax lala qabso.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkan gaarka ahaa oo markaasi xogihii ugu dambeeyey markaasi aanu kaga wareysanaynay mudane Cabdiqaadir Dhagacadde oo aad maalmihii ugu dambeysayba ka mid u ahaa ama u soo dhoweynayey waftigii ballaanaa ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee markaasi uu ku imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Taniyo barnaamijkan barnaamijka xigeenaan ku kulmi doona, sidaas iyo fi amaanillah.